Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya weerar ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo mar kale lagu rido xukun dil ah, kuwa oo dilal ka geysan jiray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mucaaradka Puntland oo wado qorshe ka dhan ah madaxweyne Deni. Dibaddan waxaad ku daawo doontaan madaxweynihii hore ee xilka laga tuuray ee dalka Koobaan oo xaaskiisa la dalbay in lasoo xiro. Haddii aan ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar loo adeegsaday bambagacmeed oo lagu tuuray xeraha ay ku sugan yihiin ciidamada xasilinta ay ku leeyihiin duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Weerarkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay geysteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo bambo ku tuuray ciidanka kadibna ka baxsaday meesha. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkani, maadaama uu dhacay xili aroor ah, goobta lala beegsadana ay tahay xarun ciidan. Sidoo kale ciidamada la weeraray ayaa lagu soo waramayaa inay howlgal kooban ay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha, kuwaasi oo ku baadigoobaya raggii weerarka geystay. Ma jiro ilaa hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga ee ku aadan weerarkani howlgalada xige ee ka sameeyeen ciidamada dowladda deegaanka Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta caasimada, kuwa oo halkaasi la geeyey, kuwa oo halkaasi loo geeyey in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada waxa soo galaya magaalada Muqdisho. Inta badan ciidamada ayaa howlgalo amni xaqiijina waxay ka sameeyaan gudaha caasimada iyo hareeraheeda si looga hortago weerarada Al-Shabaab iyo falalka kale ee amni darada ah. Al-Shabaab ayaa inta badan gudaha magaalada Muqdisho waxay ka fulisaa weeraro iyo qaraxyo, waxaana ugu dambeeyay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay isgoyska Sayidka. Si kastaba, kooxda ayaa haatan wajahaysa guluf dagaal oo ka socda inta badan gobolada dalka, kaasi oo dhul ballaaran laga xoreeyay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad ayaa xukun dil ah mar kale ku riday laba shaqsi oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwa oo lagu eedeeyay inay dilal qorsheysan ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday laba nin oo lagu helay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Raggaani ayaa lagu eedeeyay inay dilal kala duwan ka geysteen magaalada Muqdisho. Anas Cabdiqaadir Cali Maxamuud Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin Iidow ayaa racfaan ka qaatay xukun dil ah oo heero ay ugu riday maxkamadda darajada koowaad, waxaana labada nin mar kale ee maxkamadda sare ee ciidamada ay ku riday xukun dil ah. Aadan Mursal Maxamed Macalin Iidow ayaa lagu eedeeyay inuu dilay marxuun Maxamed Jaamac Maxamed Cagabiyood, halka Anas Cabdiqaadir Cali Maxamuud Salmaan uu ahaa horjoogihii shabkadda, isagoona lagu helay inuu dilay marxuunada kale ah Cabdi Aadan Sayid Cabdidheere iyo Cilmi Cali Guuleed. Marxuumiinta la dilay ayaa waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sheegtay in la beegsaday dhammaan xiliyada ay kasoo baxeen masjidka ay salaada kusoo dugteen, waxayna dilalkani ka dhaceen waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow ayaa shaaciyay in xukun dil ah mar kale lagu riday Anas iyo Aadan Mursal oo ahaa qisaastii marxuumiintii hore loo dilay. Jilib culista siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland ayaa la filayaa in bisha Oktoobar ay kulan weyn ku yeeshaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, xilli ay kasii dareysa xiisada siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi. Siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee Puntland oo ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Puntland ayaa la filayaa inay Garowe soo galaan 10-ka bisha Oktoobar. Xogo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in shirkan lagu mideynayo dhinacyada kala duwan ee mucaaradka hubeysan si looga hortago in muddo kororsi uu sameysto madaxweyne Deni. Muddaxileedka madaxweyne Deni ayaa ku eg bisha Janaayo 2024, hase yeeshee sida ay wax u socdaan waxay muujinaysaa in Deni qorsheynayo in uu qabanin doorasho, iyadoo baarlamaanka ay qorsheynayaan siday muddo kordhin ugu sameyn lahaayeen Deni. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ayaa ku eedeynaya madaxweyne Deni inuu barnaamijka qof iyo cod ku dhex qarinayo damac muddo kororsi, inkastoo uu horey u sheegay in doorashada waqtigeeda lagu qabanayo Deni. Waxaa sii xoogeystay abaabul ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo doonaya in dowladda loo sameeyo muddo kordhin 2 sano ah si loo dhammaystiro barnaamijka qof iyo codka ah.
Puntland ayaa xilligaani wajahaysa hubanti la'aan iyo khilaaf siyaasadeed oo gudaha ka aloolsan, kaasi oo salka ku haya isfaham la xiriira nooca loo geli doono doorashada 2024. Magaalada Garowe ayaa hore waxaa ugu dhacay dagaalo hubeysan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Deni iyo maleeshiya taabacsan mucaaradka, waxaana mar kale laga cabsi qabaa inay halkaasi ka dhacaan dagaalo kale. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha, balminkana akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban: dacwo la xiriirta lacag dhaqis, hanti la xaday iyo isticmaalka lacaga been abuur ah ayaa shalo oo Jimco ah lagu soo oogay xaaskii madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalka Koobaan. Dacwad oogaha guud ee dalka Koobaan ayaa Jimcihii shalay ku dhawaaqay in xaaskii madaxweynihii xilka laga tuuray la horgeynayo garsooraha dembi baarista, lana amray in lasoo xiro. Waxaa sidan oo kale hore dacwad la xiriirta musuq maasuq iyo wax isdabamarin looga soo oogay loona xiray wiilkii madaxweynihii la afgembiyey ee dalka Koobaan. Qoyska madaxweynaha xilka dalka Koobaan ee laga tuuray ayaa xilligan wajahaya cadaadis ka imaanaya militariga xilka ka tuuray, kuwa oo kusoo oogaya qoyskan talada dalkaasi muddo fog hayay musuq maasuq iyo dembiye kale. Warkii koobnaa aad maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xigintaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idin leh sidaasi nabadgelyo, isma dhaafno.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufo ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharciyaqaan Khaalid Maxamed Daahir aa inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la taga xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray, haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.